واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid a su-aalaheenii gogooska ahaa ee Facebook. Saa'ilkani wuxuu leeyahay kalarka timaha la marsado iyo jilcisaduba ragga ma u bannaan tahay? Laba mas'alo weeye. Masalada kalarku, dabcan kalar tima la mariya marka la yidhaahdo madowguna waa ka mid, laakiin dadka mararka qaarkood kalar markay yidhahdaan midabada kale ula jeedaan. Saa darteed hadda haddaad meel tagtood kalara raadinayso, madowguna kalaradu ku jiraa. Hadda qof timihiisu madow u baahan yihiinoo ama marin karo ina madoobeynna waa iman karaa, ama asal ahaan bayna uba madoobeyn, ama asal ahaan way madoobaadeenee kadib bay caddaadeen, ama da'ha u caddaadaan ama duruufo kale ha sababaan. Kalarada ka madowga markaan dhinac u dhigno, kuwa kale asalku waa bannaan yihiin haddaan sabab kaloo xarimta aan la jirin. Sababa xarimi kara waxaa ka mid a rag iyo dumarba in dad xun looga dayanayo, oo dad xunxun ama diin ahaan u xun ama dhaqan ahaan xun inta ay ku caanbaxaan ku dayashadooda loo samaynayo. Qof xumaata ku caanbaxay ku dayashadiisuna ma bannaana. Man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum inuu noqdo lama ogola. In labada jinsi ee rag iyo dumarka midkood ku caanbaxay xilliga iyo goobtaa la jooga ay marsadaan si caadi a u marsadaan, kuwa kalena aynan marsanin, oo looga cabsi qabo tashabuh birijaal iyo tashabuh binnisaa inay ku noqoto. In maadadan kalarkii ka samaysan tahay wax nijaasiya wax xaaraan oo aan bannaanayn, inay caafimaadka dhib u leedahay. Waxyaabaha haddii laga badbaado asalka caadaadka isbedbedele ee bannaan bay ka mid tahay. Amaa tan madowga marka la yidhaahdo, dadku waa laba: dad asalka timahoodu ay madoobaayeen oo ay caddaadeen, iyo dad asalku aynan madoobeyn boo brown iyo wax lamida timahoodu ahaayeen. Mujtamaca basharka qayba aan tima madoobeyn baaba ka mid a. Meelo waxaa jira qofka dadka madowga iyo dadkaan madowga ahayn lagu kala garta timahooda la fiiriyo, timuhu madow mise madooba. Saa darteed Afrikaanka iyo Carabta iyo nimanka Turkiga iyo tan iyo Iiraantoodii iyo dhammaan madow wey, inta timaha madow wey. Qofku inuu timihiisu asal ahaan madoobaayeen oo intay caddaadeen uu madoobaynayiyo inayna asal ahaan madoobeyn ay brown iyo wax lamida noqdeen oo ismadow ka dhigi rabo. Masalada dadka timahoodu caddaayeen ee madoobeynaya masale khilaafiya weeye, munaasabaad badan aan kaga hadalnay. Khilaafkeeduna wuxuu ku salaysan yahay xadiidkeedu ma ansaxay reebaya mise ma ansixin. Wajanibuhu sawaada, ma erey nabigu yiriba calayhi salaatu wasalaam, mise waa erey ay rag taabiciina ku dareen oo waxa mudraj filxadiid la yidhahda ah? Haddii waa saxo waa qowlka nabiga la yidhaahdo, si aimo badanoo xadiidka ay qabaan inay xaaraam tahay buu caddaynaya. Sida culimo badan kaloo xadiidka qabaan haddii la yidhahdo qaybtaa wajanibuhu sawaada xadiidka Abi Quxaafa ka mid maaha oo taabiciin baa ku daray, hayru canii hada shayba un weye waxa sugan ee nabiga ka sugan la yidhahdana xadiidni daliilu ah maaha. Waxaa soo horaya xadiidka Ibni Cabbaase, aakhiru zamaanka waxaa iman doona qowmun yakhdabuuna bisawaadi ka xawaasili alxamaami. Isna xadiidka dalaaladiisa iyo macnihiisu taxriim ma tahay mise sifo sifaat qowm xunxun ka mida unbay tilmaantayoo taxriim ma gaarayso? Masale khilaafiya wey. Ilaa xilliga aimadii salafka kutub baa la kala qoray, saxaabadaa ku kala duwanayd, way bannaantaya ma bannaan. Xasan iyo Xuseen iyo Cuqbata bni Caamir iyo way madoobeyn jireen, rag kalena way diidi jireen. Cuqbata bni Caamir baa wuxuu dhihi jiraa la yidhi: nusawidu aclaaha wa tabqaa usuuluha walaa khayra fii farcin idaa fasada alaslu. Waana sugan yahay atharkiisu.
Korkaan ka madoobeynaa, hoostana way ka soo wada caddaanaysaa oo wixii wax kaloo qaab daran unbaa ka soo baxaya. Wax faa'iidaa ma laha buu yidhi, khayrna ma leh. Wax korka aad ka naashnaashtay hoostana ka qurunsanoo muuqda oo si ka soo caddaadoo muuqda, faa'iida ma laha, qurux iyo qiimo ma laha. Macay saas tahay waa madoobeyn jireen, waa kale nusawidu calaaha. Masale khilaafiyo hadba culammada kalaad weydiiso, aniga taxriimka inay tahay baa raajixila ah, laakiin masale khilaafootan iyo salafkii Ibn Abi Caasimina waa ku kitaabta ka qoran inay bannaan tahay, khilaafkeeduna khilaaf sii fog oo sii dhib badan ma aha. Hadduu yahay qofka marsanaya madowga, waxaa la isku qabtay qofka timihiisu brownka ahaa inay caddaaday, ma madow baa isagana xaaraam ka ah mise brown inuu ku celiyaa xaaraan ka ah? Marka la eego lafdiga xaadiidtan loo daliishaday, dee madowgii bay tilmaameen. Marka la eego waxa laga hadlayay oo asal ahaan timuhu waxay u caddaadaan oo madoobays ugu baahdaan markay da' timaado. Markay da' timaadee la madoobaynayana waxbaa la qarinayaa, meeshii wax khiyaano ah ku jirta iyo moodsiin. Markii halkaa laga eego, kan timihiisii brownka ahaay inuu brownkii ku celiyabaa macnihii xambaarsan. Markii lafdiga la eegana madowgii baa xambaarsan. Ma ciladaan eegnaa oo cilladda intaan tacmiiminoon uga qiyaasanno baan lafdiga iska daynaa sida axaadiid kaleba la yidhi? Hadday nusuustu cillo tilmaanto, cilladiina ay noqoto cillad furuuc kale iyo axkaam kala saamaynaysa, waxaa dhacda marar badan in lafdigii la iska daayo laakiin macnihii la camal siiyo. Marka nabigu yidhi alai slat salaam, qofka qaadigii laba yuusan kala xukumin wahuwa khadbaan, isagoo caraysan. Maxay tahay sababta carada loo diiday? Qofkii maskaxdiisii ma fadhido. Waxay dhahaan wax kastoon maskaxdu fadhiyinna waa la mid, wuu xanuunsan yahay, wuu murugaysan yahay, waa walwalsan yahay, wuu gaajaysan yahay, aad buu u gaajaysan yahay, dharagtii wuu iska badiyo, wuu neefneefsanayaaba, inuu neefneefsado kolba dhinac isu leecleeciyuu rabaa, baashii bay aad ugu tagtay iyo wixii lamida. Aad buu u faraxsan yahay, farxad buu kala badbatay qofkani. Caradiina waxay yidhaahdeen haddayna qadar madaxii tashwiishinaya ahayn haba caraysnaadee carada yar dhib ma leh, maca annahu khadbaan uu yahay weli oo wasfigii khadabka uu wato, haddana xaddaa hadduusan gaarin wuu xukumi karaa. Lafdigii way ka tageen, macnihii bayna camal siiyeen. Ma sidaasoo kaleetaynu ka dhignaa oo waxaan dhahnaa meeshan moodsiin iyo wax isdabamarin iyo khiyaana laga baqaya darteed baa loo yiri, ee ninkaasi madow hadduu mariya dhib ma lahane, baroon kuma celin karo, taasaa khiyaanadii noqonaysa. Mise waxaan dhahnaa madowgii ma marin karo, laakiin baroonkiisa hadduu ku ceshada wax diidaya ma laha. Qowlaani liahli lcilmi almucaasiriina weeye. Wabillahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.